Ha ii share gareeyo, meel dheer ha ii gaarsiiyo intaana warramin, yaa intaana warraminin, intaana warraminin. Barnaamijka ii share gareeyo, shaashadana ii garaaca. Haa, waan garnaqsanayaaye, garta aan naqsanayo ii qaada. Waan hee, waan hee, waan gar naqsanayaaye, garta aan naqsanayo ii qaada. Haa, qofka ii jecel, I love you too. Dadka ii soo qoraya, I love you, I love you too guys. Saa ii jeceshiin baa idin jecla, laakiin waqtigaana jeclayn, waqtigaana jeclayne. Anigu waa idin jeclaha, laakiin waqtigaa ina jeclayn, waqtigaa xoogaa, waqtigaa xoogaa, waqtigaa xoogaa ina jiidaya. Shaashadda ii garaaca, barnaamijkana ii share gareeya. Okiyaalihii, oh, waa kana okiyaalaha xarig inaan ku xirto mooyaane waaban waayayaaba asxaabay. TikToka waayahan sidaa uma soo galo, sidaa uma soo galo, waan iska daayay. Waxa igu kalifaya maanta waxa weeye, bisha maanta waa 22. Qofka raba inaan waxaan ka sheekaynayo uu arkana, please, haddaa i jeceshahay, TikTokayga taabo, linkaha YouTube-ka taabo, YouTube-kan soo duubay, please soo daawo, please soo daawo, ha soo fiirso. Yaa markaa soo daawatid, waxaa arkaysaa waxaan ka hadlayo. Ma dhib baa i haysta? Ma kibir baa i haya? Yaa bar soo fiirso oo ku baryaaya. Qofka i jecel inta ha ii sameeyo, please. Haa, ciil baan qabaaye, ciil baan qabaaye. Isma lahayn caruurtan saan ogaa u koriyey baa ninkii iga tegay ayagoo 2 sano jira oo igu dayacay baad maantayto codkaaga iyo hadalkaagaba maqlaaya. Isma lahayn, laakiin cunugaagu markuu meel qaldan aado, cunugaagu markuu meel qaldan aado, adigu qaladka umaad dirinin, adigu qaladka umaad dirinin. Markuu meel fiican aadana, meesha fiican waad la jeclayd, laakiin asaguna wuu isla jeclaa. Qof kastoo qaldamana, kastoo qaldamana wuu ka baxayaa qaladka, maalin buu ka baxayaa qaladka waa ila tahay, hadduusan kuba dhiman. Imbasa qaladka ku dhimatay iyagoo qaladkii ku jira.
Soap. I want soap.
Where's the soap?
For taking shower. Taking shower.
Mm?
Oh, you're talking.
I'm left. What kind of soap? Oh, you. Take over there the green one. And take this stuff, man.
Okay.
Okay. You see the green one over there? Yes. You see? Marka you find it. Thank you. Thanks. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego. YouTube-kayga soo fiirsada. Markaa soo fiirsataan, ii soo laabta.
Dhabankaas maanta dhalaalaya oo saa u quruxda badan maanta ma lihi. Waxaana iga baabi'iyey anigoo marar uu ka qurux badnaa uu jiray. Waxaa ka baabi'iyey quruxdii dhibaatada iyo ciilka igu dhacay. Kuwa dadka diinta ku dira, iimaanka Allaha ka qaadee, sida dhiladan oo kale, dhiladan dhiladu dhashay, nacalaa adiga iyo waridkaaba ku yaale, qaado baloog qabxad yahay, qabxadu dhashay, nacalaa adiga iyo wixii ku dhalayba ku yaala. Waryaa, waxaas qashinka ah baa dadka dhibaataysa, ayadoo miiran baa dadka dhibaataysa. Iimaanka Alla kaa qaad. Waxay ku oranaysaa waxa gabdhaha qaawan qaawiya, waxa qof life ku jira lifekiisa fiiriya, life ku jira lifekiisa fiiriya. Inta badan commentka ma sameeyo, laakiin kuwa shadaadiinta ah waxay soo qoreen sometimes ishaa kaaga dhacaysa. Naagahase ayaga maxaa wada? Nin ma ahan, caruur nin kama dhalin, ayadoo naag caruur kama dhasho. Bar waxa naag wada, naag waxa wada oo ay naag u caydo, yaa ii sheegi kara? Iimaanka Alla kaa qaad nagata. Waxaan idiin sheegayaa marka waa shaydaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi minak, acuudu billaahi min alcajuusa, acuudu billaahi min alnaag, acuudu billaahi min alqasli, acuudu billaahi min alqaxaabad, acuudu billaahi min alqaxaabad, acuudu billaahi min aldhilo. Dhilooyinka waxa Ilaahay idinku wada guray, shaydaanku wuxuu idinku wada guray Telegram, waa iimaanka Alla idinka qaadiyey. Waa gabdhaha aad ku mashquulsantihiin, masiibo Alla idinku ridiye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa shaydaan. Adigoo program leh oo meel u socda baa mid shaydaan oo qasli qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtaas qasli inay qabti, dhilo dhilaa ku dhashay. Ina waxaa idiin sheegayaa, naag walba oo dhibaataysan waxay jeceshahay inay naag dhibaatayso. Ninka horta ilaa caawa ku jiraya, ilaa caawa nalku hadduu xataa iga tago oo aan nal waayo, koronta halkaan ii taalla, waxaan ku daaranayaa dataan daaranayaa, chargerkana waa soo qaadanayaa. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa waxaa weeye, gabdhihii Soomaaliyeed waa aragteen, mid waa ku caayaysaa, miduna waa qaawantaha. Tii shalay ku caayaysay maanta waa qaawantaha, maryihiibay dhigata. Shalay markay ku caayaysana waa waalnayd, maanta markay dharka dhigatana waa ciilantaha. Sow naag walba waxay rabtaa inay naagta kale ku mashquusho. Waxaan idiin sheegayaa, aniga wiil baa meel iiga jira. Wiilkayga wuxuu ku jiraa rehab buu ku jiraa. Wiilkayga balwad buu bartay. Ilmaha Soomaaliyeed oo balwadda bartay buu ka mid ahaa. Balwaddii waa iska daayey. Waxay ku reebtay wax withdrawal la yidhaahdo. Withdrawalgii ay ku reebtay ayaa wuxuu u geystay dhibaato. Barahan bulshada waa uu imaaday, waad aragteen wuxuu ku hadlayay. Idinku waxaad u qabtaan qofka miyirka qabana waxaad tirahdaan waa waalan yahay. Qofka dhibaatadu haysato markaas xaaladuhu haystaanna waxaad tiraahdaa wax kalaad ku sheegtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin wiilkaas ninbaa dhalay, ninkii dhalay baa dhalay, ninkii dhalay lambarkiisa hadda ka hor TikTok gaamanan keena, waa soo keena. Wiilka treatment baan geeyey, gaari ingeeran halkaan uga qaada oo lacag uga qaada oo lacag badan la iga qaatay. Meel treatmentiyu ku jiraa. Waxaan bixiyaa bil walba $1000 baan bixiyaa, 120,000 oo Kenya money aa layga qaadaa. Wiilkaas yarka ah Ameerika oo badweyn ah kuma sii dayn karo, maadaama uu shalay balwadii iska daayey, withdrawal ay oga tagtay. Haddii meeshii lagu celiyo oo wuxuu rabay uu waayo oo uu shaqo fiican waayo, waxaa ku dhacaya balwadiibu ku noqonaya. Maxaan geeyay? Meel baan ku riday. Aabihiis buu message u dhaafa, wuu wacay aabihiis, telefoonka waa ka qaban waaye. Inuu treatment ku jiro u sheega oo meel rehab ku jiro inuu la hadlo wuu u diiday.
Marka anaa shala soo korsaday, shalay markuu 2da sano jiray anaa soo korsaday. Marka aan soo korsaday, dadkan baanbar soo qabanaya, labadan qof oo soo qabana soo qabanaya haddii ay joogaan. Okay, anyway, haddii shalay markuu ka tegayey wiilku waa caafimaad qabay, maadaama uu caafimaad qabayna, maanta maalintii ma ahan. Ilaahayga weynaa oo waaxidka ahaa oo balwadda ka joojiyey baa horta mahad iska leh. Galmudeed macaane.
Salaamu calaykum maama Malyuun, hooyo, ma fiican tahay?
Markaad soo qabsataan oo aan hadalka wato, muud gala. Haa, anuu kuwaan dhalaan ka hadlaya, anuu idinka idima dhalin moogta. Qof walbaba hooyaa dhashay. Anuu hoo calooshaydii kuwii ka soo baxay baan la dhibaataysnahay. Qof marka qaylinaya waqti oma hayo. Marka ama dhegaysta ama hay dhegaysanina, idinka idiin taallaa. Laakiin anigu inta damqata iyo inta wax fahmaysa baan meeshaan kula hadlaa. Ma fahantay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilmaha markay yar yihiin oo lagaaga tago waa hayn kartaa. Sababta waxa weeye waa ilmo yar ala dhibaatootid. Okay, ay caafimaad qabeen, alxamdulilah. Kuwaaba looga tagaa kuwa xanuunsan. Aniga kuwaygu wayba caafimaad qabeenba. So maantay wiilka yar teenagerka ah, teenager ma ah, waa youthka ah, dhalinyarada ah, ee khaladkii asagu galay shalayto ta ka baxay, xanuunkay ay ku reebtay, ma oga tagaa, ma ku cayriyaa, ma ku nacaa, maxaan sameeyaa? Barcomentiga kusoo qora. Yah, haddaad tidhaahdaan ku nac oo ku tuur, waan fiirinayaa. Dhibaatada maanta uu qabo waa xanuun. Marka xanuunka uu qabo maantay ma ku cayriyaa mise waa ku caawiyaayo inuu berri siduu shalay balwadda isaga daayay noloshiisa u soo ceshado oo uu u shaqaysto baan u caawiyaa? Thank you. Kow, anigu ma cayrinayo. Meel baan geeyey $1000. African joogaa. Noloshaydii $1000 oo ka baxsan ma awoodo. Noloshayda $1000 oo ka baxsan ma awoodo. Kow, laakiin waa isku talageliyey. 2 bilood waxaa ka maqan 2 beri. Maanta waa 22, 23 iyo 24, 25-ka lacagtaa la iga rabaa. Waa maalintaan geeyey. August 25-keedii baan geeyey, Sebtembar 25-keedii baan bixiyey, Octoobar 25-keedina bish saddexaad baa layga rabaa. Octoobar 25-keedina bish saddexaad baa layga rabaa. Iska ma ahan, waa wiilkaygii anaa dhalay, waa my bloodkaygii, waa my babygaygii. Laakiin ninka dhalay, ya ninka dhalay ee wiilkaas dhalay ee caafimaadka qaba ee opportunity landiga ku nool ee aabbaha ah ee USA jooga, ya ee wiilkiisa diiday inuu caawiyo, diiday inuu caawiyo, ee hadduu asagu caawin waayey walaalaha leh ee ilmo adeerada leh ee ehelka leh ee qabiilada leh ee beri haddaan Isaaq wax ka sheego ay xagxagataanoo bacbacbacbacbac iga siisaan, isku daydaan, yaa ma garbaa mise waa gardaro? Taataas markaad maanta hadlo oo aan naxariis gogol u dhigo oo halkaan aan fariisto, haddii wax laga qaban waayo, haddaan afka furto oo aan Isaaq karbaasho oo Garxajis karbaasho oon Habar Yoonis karbaasho oo baallaha ka rifo Oo halkan intaad soo fariistaan beri aad tirahdaan, dee beri baa Maamalyuun, dee waxbaad naga sheegtay anagu Habaryo aad tirahdid, ma garba xaq baa u leedihiin mise waa xaq darro? Midda kale, qabiilka adigoo nin raga.